Dhahdaa Queen Qaawan la baro. Markaan TikTokeeda arka, waxaan dhahay, "I don't want her inaan barto." Habeenkaasayto baa lay keenay. Fahantay? Markii habeenkaasayto lay keenay, gurigay soo gashay. Guriga markay soo gashay, waxay xirantahay wiigaroo cas, waxay xirantahay juubba suud yar. Waan labisanay, banaankaas ku raacnay. Kabacdi maxaan dhaha, banaanka markaas ku raacnay, waa soo noqday. Waxaan dhahay, anuu kabahan xidhnaaba waxay ahaayeen see through, see through kabaha oo ana mataqaana waxaa laga sameeyaa caag. Kabaha marka caag laga sameeyo, dhulkuna wuxuu ahaa qabow. So clubka intaanaa gelina lineka ku jirnay baa waxaa dhacday farahaygii baa qaboobeen. Kabihiina mataqaana maadaama ay caag ahaayeen, waa isku soo aruuriyeen saas. Soo farahaygu saasay isku dul saaran yihiin lugaha. Ma istaagni kari, waan istaagi kari waaye, ma fahantay? So I was like, "I'm gonna take Uber." Ani gurigayga u laabanaa. Okay, waa ku raacaya. Way soo raacday, gurigaas ka imaanay. Maxaan dhahdaa, meeshan bay fadhidayaa, indhaheedu way gudguduudan yihiin. Anigu cabitaan baan cabayaa. Waxay tiri, "Cabitaan ma cabo." Wallahi beena umalaysi, guys, wallahi bilay tala beena umalaysi. Waxay tiri, "Cabitaan ma cabo." Okay, anigu cabitaan baan cabayaa. Indhaheedu masarkan camal bay noqdeen because cabitaankan aan cabaya rabtaa, xaraarad baa haysa shikana. Waxayna igu tiri, "Cabitaan ma cabo," so ma cabi karto. Ma fahantay? May fahmaysaa waxaan ku leeyahay? Xaraaradda indhaheeda ka muuqata Ilaahay unbaa ogo. Indhihii inantii way guduuteen. Aniguna miiska qaybtiisa kalaan fadhiyaa oo cabitaan baan iska cabaya, waan bashaalayaa. Siday marba u wareegaysay ee musqusha u galaysay ee kasoo baxaysay ee musqusha u galaysay ee kasoo baxaysay bay igu tiri, "Waxaan cabaysa maxaa waaye?" Markaa waxaan ku dhahay, "Waxaa waaye waxaa la dhahaa Hennessy." "Hennessy maa la dhahaa? Haa, bal ii dhiiba dhadhamiye." Saan buu qabatay, qalam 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 qalam. I'm thinking like, usudii gur cabitaan ma cabo, wuxuu waa macaan. Anigu weliga cabitaan ma cabiriba, laakiin waan rabaa inaan cabay marka ku tahay. Markaas ito mataqaanaa aan fiiriya, waxaan ku dhahay, inaa dhegeyso na, anigu haddaad cabto iyo haddaanad cabbin ya iyo haddii kale, dee shaqadayda ma fahantay? Shaqadayda mataqaanaa ma ahan. Wallahi, wallahi, koobkan istaa kurinta iga qaaday. Hadda waa naagtii, ma cabo, ma cabo, ma cabo, ma cabo. Anigu waa iska ogaa inay cabto because indhaheeda guduudka markaan iska baashaalaya mataqaanaa aan ark baa u jeeday. But anyway, koobkii bay isku qabatay, qalalam. After that, shot to shot, shot bay qaadata, another shot, another shot, another shot. Siday shotba to shot u qaadanaysa, nin bay wacday. Ninkiibay waxay dhahday, "Waxaan rabaa buufin." Ninkii baa buufinkii keenay. Qofku waa xogolaf, inta yar buu leegyahay. Militariga halkay ka keentay inaan kuu sheegay, dhegeyso. Ninku militariga oo mataqaana xadka Raashiya iyo Finland fadhiyo weeyaan, waa Soomaali. So qofka inta yar buu leegyahay. Markaan arkay waxaan dhahay, isagoo dharka militariga xiran buu noo yimiday. Se waxaan dhahay, oo kaalena waxa weydi, dharka militariga xiran jirto ma ninkan baa lahaay? Haa, maca qoriga isaga iskale. Okay, qofku inta yar buu leegyahay, ma fahantay? Oo wuxuu ka yimiday buurahaas iyo meelahaas ku jira. Militariga buurahay ku jira, mugtahay. Faraha qolfaa ka saaran, lugaha qolfaa ka saaran. Waxaan ku dhahayay, subxaan Allah, qofkuu rafaadsan yahay buu igu dhahay, "Walaal, ma qabaysan karaa?" Sa waxaan ku iska qabayso. Musqushii buu galay, wuu soo qabaystay. Markuu soo qabaystay, miiskuu soo fadhiistay. Buufin buu wadaa. Buufinta markuu wado, waxaan ku dhahay, buufin buu wadaa. Buufinta iyo cabitaankii meesha laisku dardarsay. Buufintii aan xabad qaatay. Dhulku waa qabowga adduunka jira, mogtahay. But for some reasons dharkiisii iyo dharkeedii isku shiir bay haayeen. Wallaahi naase bay ku sheegeen, labadooda waxbaa ka wada urayay because iyadana mataqaanaa hygiene fiican ma qabto, isaguna hygiene fiican ma qabo. Iyaduna way urtaa, ma urta, way qabaysataa, balaakiin waa dadka oo mataqaanaa barafuunada kilkilada ku shubta. Qofku barafuunka kilkilada ku shubta, mataqaanaa agtiisa ma istaagi karta. Asalkeedana waxaa jira dad jirkooga uro. Gabadhaas waa saas, wallaahi, qofkii og istaago dhan uu kuu sheegi doonaa. Anyway, asigii iyada waxbaa ka wada uraa. Anigu sankayga sensitive. Waxaan ku dhahay, jikadii waan fadhii kara. Marka jikadu way weynta, gurigu waa gurweyn gurigaan haystay.
Baar meesha markaan fadhino waan fadhii kari waay, waan iskaga tegey. Waxaan ku dhahay luuq yar baan galay, luuqaygaan buufinta iskala galay. Waxaa soo baxay biyihii musqusha ka soo cararay oo waxaan ku dhahay fadhigii oo dhan jooga. Waa yaaba, waxaas dhahay, maxaa qaldan? Mise meesha yaaban eegaba ilaa show ninkii naagta waxay ku dhex dabaalanayaan, maaragtay, baalka baada kaarka musqusha yaalla. Ma laba qof buu qaadaa oo ku dabaalan kara baada kaar? Balaaya ku aragtay. Waana ku dhahayn aniguna markaas wixii dhan intay iga baxeen baa waxaan ku fikiray, maku sheega, because gurigu yaran biyo buhaa, lacagteeda la qaadan weyaa. Aa musqushii waxaan ku dhahay gam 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 ku siiya. Waxaan dhahay, waxaan ku weydiiyey, ma waalan tahay? Maxaa qaldan? Saa waxay dhahday, anaa imika masaxay biyaha. Biyihii bay masaxday, anna biyihii baan la masaxay. Anigu marka waa iska seexday. Subaxay habeenkii waa lasukay dulwasay. Waaba siigeysan lahaa haddaan soo jeedi lahaa, laakiin waan hurday, ma fahantay? Wallah waa siigeysan lahaa haddaan soo jeedi lahaa, laakiin waa hurday oo ma ogeyn markii laiswasaya, ma fahantay? Ba subaxii baan ogaaday in laiswasay, because subaxii markaa soo kacay, anu waxaan ahay dadka subaxii adduunka meel kastoon joogo horaan u kacaa. Yep, subax anu dadka hurdamayay, mogtahay. Hadday cadceedu soo baxdo anigu ma seexan karo, cadceedu hadday dhacdana anigu ma soo jeedi karo. Habeenkii waan seexdaa, maalintii waan soo jeedaa. Subaxii baan hore soo kacay, ninkii naagtii qaawano meesha fadhiya. Ma fadhiyaana, way hurdaan. Aayar baan kasoo dul taltallaabsado, waan baxay, Starbucks baan aaday, cabid waxaan soo gatay quraac, ayagana quraac baan u keenay. Way soo fadhiisteen, iyagona cadeyn bay quraacday cuneen. Okay, bas maalintaasaan gabadhaas arkay, ma fahantay? And that was the last time aan arkay. Marka waan baxay Budapest, Farsiiska horta aaday. Farsiiska markaan aaday bay soo wacday, waxay ku tiri, Farsiiskan joognaa anigii heblaay, ma ku imaanaa? Waan ka dhuuntay because intii yaradan ka bartay iigu horreysay, moogtahay. Waan ka dhuuntay. Haddana isbuucii dambe waxaan aaday Budapest. Budapest marka waxaan la socday dad oo VIP, ma fahantay? So waxaan haysanay literally guri intuu leegi aanad malaynaynin. Gurigii maxaa laiga wada tegay. Marka aniga isbuuc baan sii joogayaa meesha. Anu guriga ma qaadanin, dad baa kiraysta guriga, ma fahantay? Ba gurigu intuu leega ma maleynaysay ayay saa wacday. Marka Budapest iyo ii sheeg Vienna wax yar baa loo kala socdaa. Instagramka ka aragto, waxaa leedahay, saaxiiban ku imaanayni, heblaya ku imaanayna, tareenka unba inta naga jira, iminka haddaan soo baxno galabta ku imaanaynaa. Okay, adhe kaale. Way imaadeen. Habeenkii waa iska baabaashaalnay. Anu waaba daalanaa because baashaala kasoo ragay, ma fahantay? 2 habeen bay sii joogeen. Taase markaasay igu dambeysay. Waatan maxay bilowday maku sheega? 24 hours bay soo wacaysaa. Waxay rabtaa 24 hours telefoonka inay ku jirto oy heblaayo ka sheekayso. Hadday heblaayo ka sheekeynayna, mataqaanaa, inay aniga igu soo kala jeesato ay falanqayso. Waxaan social mediaha markaan live aaday aan dhahay, aniguna liveka iminkaan ku jiro, mataqaanaa, 2 daqiiqa ka bacdi haddaad i weydiiso oo dhahayso Queen Qaawan maxaad ka hadlaysay? Do I remember? No, because I don't want to remember, because I don't care. Ma fahantay? So waxay rabtaa inaan livekii ka sheekayno. Qofkan baa kaman, qofkan baa sidan yidhi, heblaaya san dhahday, wax allaaliya wixii dhahda Queen Qaawan baa naaga qaanaana, mataqaanaa, luuqay ku haysataa. Anything oo naag, mataqaanaa, one day dhahda Queen Qaawan baan kasaaya. Iyo anagoo liveska, livekana waa nacay because whenever aan live aado waxay rabtaa inaan soo qabto. Oo haddaan dhaho buurtaasaan kasoo booday, aniguna buurtaasaan kasoo booday dhehaysa, car waa kaasi livekayga hore soo raadiya. Naagtaasayto hadda gadaal markaan waxasuusta, mataqaanaa, she literally wanted to be me. Weligaa ma aragta qof raba inuu ku noqdo? Beriga hore waxaas dhihi jira, maku sheegaa, dadka waxaas u fiifiirsada ma ahayn. Ba hadda markaan gadaal ka fiiriya, mataqaanaa, warabul kabca, waxay rabtay inay Queen Qaawan noqoto. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa, waxay rabtay Queen Qaawan inay noqoto. Waa ayaa naagta, waa siilkii hooyada. Anyway, so naagaha Soomaa, so ani markaan waan fahmi waay, moogtahay, because I hate naag maanta dhan isoo wacda. I hate qof maanta dhan telefoonka iigu jira. I hate, mataqaanaa, maxaan dhahay, qof oo maanta dadka ka sheekeynaya. I hate qof wuxuu hadda igu arkaba inuu baxo soo gadanaya. I hate haddaan maanta timaha blue kasoo dhigto, qof timaha blue kasoo dhiganaya. Maanta haddaan aan dhaho, beritoole waxay u hadlaysaa sayda. So she was mirroring me. I was like, nah. So message u diray, waxaa ku dhahay, fiira baayo, you are not a bad person, ku dhahay, ma fahantay? Waa ku jeclahay, gabar walaashayaa tahay, ba uma malaynayaa, ku dhahay, ani adigu inaan saaxiib noqon karno.
Wax kalena kuuma rajeynaya. Waxaan ku dhahay kheyr badan baan kuu rajeynaya. Waa naagtii ugu horreysay Soomaaliya oo mataqaanaa message aan u diro waxaan say wallahi ka ahayn, mafahantay? Oo aan say wallahi ka ahayn. Faanka jooji. Oo maxaan ku faanayaa baa layidhi. Qurxi, adiga laftarkaaga inaad aniga noqotaa rabta. That's why you watching me. Yeah, why you pretending like inaad rabin inaad Queen Qaawan u ekaatid? Isn't that the reason of every day commentkayga u joogtana bay? Maxaa cuntaa? Maxaa cabtaa? Maxaa isku caataysa? Abay, waa qurxoon tahay. Car, you wanna look like me because quruxdeedaad ogtahay, ma fahantay? So chill the fuck down. Sheekaa ka sheekeynaya adiga, wax alaale wax kaaga socotaa ma jirtee. Kalsooni daraa haysa, moogtahay? So isla markii bay soo booday, "Girl, faanka jooji." Oo maxaan ku faanayaa la dhahay? Mama faanin, sheeka ka sheekeynaye. Cuqdadaa ku haysaa baa macaant, ma fahantay? So honey, isdeji. So marka waxaa ku dhahay message u diray ilaan show naagaha qaxootiga Soomaalida ma taqaanaa Queen Qaawan. Qaxooti kastoon arka, mataqaanaa, anaa ugu reer magaalsan. Wallaahi inaasan beenka kuu sheegin, mataqaanaa, qof qaxootiyo Soomaaliyeed weligaa la kulantay oo Queen Qaawan ka reer magaalsan soo arag, soo arag. You will never see, weligaa ma arkaysid. So qaxooti naagtii oo qaxootiga ahayd, mataqaanaa, ina tukii qaxooti baa ahay. Message u diray, messagekii ila show naagaha qaxootiga Soomaaliya ka imaada lamaba dhahaaba saaxiib ma noqon karno. Tay igu dhigtay Ilaahay baa ogay. Way soo wacday, way soo wacday, darararag darararag. Oo maxaad ii soo wacaysaa? Oreer waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay saaxiib ma noqon karne. Horta maxaa la xanaaqdiin qof haddii ku dhaho saaxiib ma noqon karno? Kuma caayin, kuma aflagaadaynin, waxba kuguma samaynin. I just literally told you saaxiib ma noqon karno. Way saa wacday, heblaayay wacday, heblaayadii kale wacday, heblaayadii kale wacday, heblaay. So blockaa saaray. Instagramkeen aaday, blockan ka saaray. TikTokan aaday, blockan ka saaray. Sanad bay aamusnayd. Mudnana male, moogtay? Hadday ku caynayso weligeed keligeed meel kuu soo fadhiisan mayso. Always qof bay soo kaxaysataa. You will never see her keligeed ayadoo live saarno qof ku dhegan. Always qofay haysataa, ma fahantay? Live ay soo fadhiisato, soo caydide inta amaal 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 dugle ay soo kaxaysatay. So anigu gabdhaha Soomaalida saaxiib ma la noqon karo. The reason aan gabdhaha Soomaalida saaxiib la noqon karno waxaa waaye, mataqaana, it's not like inaan necbanahay. It's just the fact that, mataqaana, kalsoonideeda hoos u dhacda markaan gabar Soomaali saaxiib la noqdo, because ayaga, mataqaana, dadka u nool yihiin, aniguna dadka uma noolin. Haddaad sayda camal tahayna, mataqaanaa, oona dadka u noolayn, naag Soomaaliyeed saaxiib lama noqon kartid, because haddaad naag Soomaaliyeed saaxiib la noqoto, kalsoonidii kaa dilaysaa. Naag Soomaaliyeed waxaa u nooshahay inay iska dhaadhiciso heblaaye iyo hebel, ma fahamtay? So if you are like me, oonad mataqaanaa ood kalsooni fiican aad haysato, oonad jeclayn, mataqaanaa, dadku inay maskaxda kaa dilaan, ay kalsoonidaada hoos u dhacdo, gabar Soomaaliyeed ka fogow. Gabdhaha Soomaalida, mataqaanaa, korkaas ka jeclow, but stay away from them, because hadaa la saaxiibto waxaa dhacaya, mataqaanaa, adigoo qof iska free ah oo, mataqaanaa, waxba waxba, maxaan dhahdaa, aysan kaaga jirin oo nolosha iskaga nool, aad naag Soomaaliyeed saaxiib la noqonaysa. Maanta dhan maskaxdaada waxay gelinaysa kuu sheegaa kan ka fikir: hebel baa yiri, heblaayaa tiri, maxaa laynaga sheegi doonaa, sidan baa la yiri, sidii kale baa la yiri. Kuma jiri karo, mataqaanaa, maanta dhan sidan baa la yiri iyo heblaayaa san dhahday. I wanna live my life. Nolosha anaa iska leh, noloshaanaa rabaa inaan ku noolaado, ma fahantay? Waxaana rabaa laba nolosha saa raba inaan u noolaado. So that's the main reason aniga gabar Soomaali saaxiib la noqon karin, because I came with them. I cannot with them. Because mar kasta waa arkay, waxay dhahaan, "Oh, maxaa noo nacban tahay?" Naa idinma nacbana. I just say like, I cannot be your friend. Wax weyn maaha, moogtahay? Qofku hadduu ku rabaha ku dhahaa, mataqaana, saaxiib ma noqon karno, inaad colaad u qaadid ma. Qofan hadda maanta hadduu message ii soo diro oo igu dhahaa, mataqaana, "Qaawanay, saaxiib ma noqon karno," that's fine, because intaasoo kunoo qof baa jira, moogtahay, adduunkaaneeto. Adi haddanaad rabin saaxiib inaad la noqoto, qofkaana raba saaxiib inaad la noqdo.